Ayay leeyihiin.
Garanaysa?
Si fiican.
Midda Xamar ee aad leedahay nabad bay ka dhigeen, waxaa la aaminsan yahay nabaddaas waxa ugu wacan Al-Shabaab. Ma iyaga xiriir la leh oo heshiis la galay, se Al-Shabaab baa waxay dooratay inay mataqaanaa magaalada waqtigan xaadirka ay nabad noqoto oo ay weerarada ka daayaan?
Markaa fiirisid marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkeysanayaa doorasho qof iyo cod. Gobolada Soomaaliya ama degmooyinka hoostaga gobolka Banaadir waxaa loo diray dad ka guddiga doorashada ayaa loo diray si ay uga shaqeeyaan doorasho qof iyo cod ah. Markaa fiirisid marka doorashada qof iyo cod oo Xasan Sheekh oo ka shaqeynaya, ma dimuqraadiyada mise waa istaraatiijiye oo muddo kororsi ah?
Horta waxaan ka xumahay siyaasiyiinta Soomaaliya iyo dad badan oo Soomaali ka mid ah inay isku qaseen xaqa iyo baadilka, runta iyo been. Wax run ana la garan waayo, wax been ana la garan waayo, laakiin qofka caqliga u saaxiibka uu garanaya. Xasan Sheekh baa doorasho cod iyo qof qabanayo oo wax lagu qoslo waayo runtii, sababtoo adigoo qaawan oo aan dhar lahayn dadka kama dhaadhicin kartid dhar baan wataa.
Xasan Sheekh laakiin muddada uu joogay magaalada Muqdisho wuu xasiliyey siyaasadii Muqdisho, waa dejiyey. Arrimaha dibaddana dabcan wuu ku fiican yahay sidaa ilaa ay hadda aan u jeedno.
Laakiin dee ogow, wuxuu bilaqaystay dadkii iyo dalkii iyo boosaskii dowladda iyo boosaskii shacabka wuu bilaqaystay marka taasoo lama socota.
Cadeena ma hayna, laakiin mucaaradka kasoo horjeeda ma ka mid tahay? Dad bay ku dalaceeyaan oo waa la dhahaa inuu boosas gatay, inuu waxyaabo gatay, laakiin wax cadeen rasmi ah oo dukumenti ah oo maanta laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boosaskan iibsaday, annaga ma hayno, engineering. Laakiin bal haddaa sii soconno, Al-Shabaab saacadahan oo kale weeraro ayay geysan jireen. Haddana cabsi maxaa jirta in weeraro kale geystaan ee magaalada Muqdisho ka geystaan, inkastoo ayaantan dambe wax weerar ah oo toosa aysan Al-Shabaab sameynin iyo qaraxyadii awal ay maleegi jireen? Waxaa la soo dhejiyey in baabuurada magaalada Muqdisho iyo mootobajaajka aysan taariga la'aan soconin, arrintaas oo caqabad ku noqon karta nimanka la magac baxay mucaaradka dalka Soomaaliya, sababtoo ah badanaa waxay ku socdaan baabuuro taariga la'aan ah. Caqabadahaas iyo weerarada Al-Shabaab oo cabsida laga qabo, maxaa ka leedahay?
Horta Al-Shabaab hadde waa urur dagaalamo oo nimanka soo duulayaasha ee Soomaaliya kusoo duulay la dagaalamo iyo ciidamo iyo koox iyagu ay wataan oo mataqaana reer galbeedka iyo nimankan soo duulayaasha la yidhaahdo adeegsanayaan iyo Al-Shabaab ayaa dagaal ka dhexeeya. Garanaysa? Marka Al-Shabaab haddii inay wax weerari doonaan iyo inayna weerari doonin, annaga xog aan ka hayno ma jirto. Laakiin waxaa la sheegaa xilliyada soonka inay maaragtay ay badiyaan weeraradooda.
Maxay macnaha, maxay tusaale u tahay marka inay xilliyada soonka, weli xilli dadka islaameed, dadka muslimiinta ay sooman yihiin, inay weerar bilaabaan? Maxay macnaha tusaale u tahay? Maxay ka wadaan?
Maya, macnaha furashada islaamku, meelaha muhiimka oo furashada islaamka uu dhulka furan jiray inteeda ugu badnayd maalin soon bay ahayd. Soon bay dhacday. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka bisha soon waxaa la yidhaahdaa sida markii dee mataqaana asxaabtii iyo taabiciintii iyo raggii dadkii markii muslimiinta ahaa inta badan xilliga soonka ayay waxay fulin jireen mataqaanaa weerarada ugu badan iyo dagaalada ugu badan.
Xilligaasi qaadi jireen.
Xilligaasay dhici jireen.
Waa gartay.
Marka bisha soon ma ahan bil mataqaanaa say dee dabcan waxay daliilsanayaan howlahaasay daliilsanayaan.
Si fiican.
Marka waa suuragal inay ayaguna leeyihiin mataqaanaa, sababtoo ah ayaga sida ayagu ay leeyihiin waxay weerarkoodu ku qotomaa nimankaas waa duulayaasha ah iyo dabadhilifyada la socdo ayaan weeraraynaa bay dhaheen inagu.
Si fiican.
Aan dagaal ku qaadayn. Marka nimanku marka sidaas waxay leeyihiin halkaasaan ka shidaal qaadanayna Garanaysa?
ayay leeyihiin. Si fiican.
Midda Xamar ee aad leedahay nabad bay ka dhigeen, waxaa la aaminsan yahay nabaddaas waxa ugu wacan Al-Shabaab. Ma iyaga xiriir la leh oo heshiis la galay, se Al-Shabaab baa waxay dooratay inay mataqaanaa magaalada waqtigan xaadirka ay nabad noqoto oo ay weerarada ka daayaan? Sababtoo ah marka la fiirsho, waxay weerareen xarunta mataqaanaa waxay weerareen mar sii horreysay xarunta mataqaanaa nabad sugidda ayay weerareen.
Al-Shabaab.
Al-Shabaab oo maxaabiis kala baxeen.
Marka waa laga kireystaa aaminsan tahay marka?
Marka waxaa suuragala in laga kiraystay, waa dhici karta inay qoladan dowladda federaalka ay ka kiraysteen.